Cadowgii shalay mawdkayaga ka dul tallaabsanayay oo imikadan qudheeda dana u socdo lasoo dirtay oo layidhi ordo isdhiiba, sidoodii bay muxubadii idinku soo dhaweynayo, madhnaantii ay idinku soo dhaweyne. Wuu ku soo dhex galay, siday tahay baanu u gudbinayaa sirahaaga iyo afaarahaagoo dhan waa ka dhex toosay. Markaa war waxaan iska qabta baanu leenahay, dowladna ma nitiidine, huwanyay huwanta u yeedhanaysaa, iska dareeriya waxaan gacan ku dhiiglayaasha ahee ilmo dhagdheere. Waxaan kugu idhi iscuni gaadhee dadqalatooyinka ah ee iminkana cadowga shisheeye adeegsanayo. Iminka waxaani sidoodaba waa dad la adeegsado oo kolba qola ku shubato. Iminka waa lagu soo shubto raggaysa soo dhiiba. Anigu daacad kama yihi, daacad maaha.
Telefoon baa soo galay. Ilwaade, ku soco mudanay. Okay, fool cali miyaad qaadanaysaa? Ma joogtaa? Salaamay baa joogtay. Halo fool cad. Okay, fool cadna waa mashquul baan u malaynayaa. Suufi ma joogtaa? Suufi Soomaali cidima jooginba. Okay, waa yahay.
War horta waad islaamaya dhammaantiin.
Kaa qaaday.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Horta niyow dhibaato badan baa jirta Somaliland, niyow sida mindiya loogu lisanayo.
Qadara soo dhow.
Dhowahay.
Sida loogu dheersan yahay oo mindiya loogu lisanayo oo laleeyahay waryaa islaam oo duqaynaya, waryaa lahooda layahoo nala laynaya laleeyahay, iyo sidaynu isaga hurudno niyow laba isleba maaha. Dadka kan waa dad argagixisa ah, waa dad dad soo laayay, waa dad lagu dhex jiro. Nimankii khawaarijta ugu waaweynaa baa ku dhex jira. Safiiradii Itoobiya ee aad ogeyd iyo qunsuliyadihii baa inta la bireeyey oo hilibkoodii la googooyey oo jawaano lagu qaaday baa lagu jawaano lagu sii arkaysay. Marka dadkan waa dad bahaloobay, waa dad bilaayo iyo baas iyo ku dhex jiraan, waa dad lasoo adeegsanayo.
Waar kool baa soo gale, malay maqlayaa?
Wixii hub dee ay si wadaan dee in laga reebo oo nima dee dadkan dhaqan celin loo sameeyo ama xabsiyada la geeyo ama dee laga yeesho. Dee haddeer waddadanaaba iska furan, dee xadkan Wajaale waa iska furan yahay oo dee wadda halaqbay iska noqoto, dee waa kuwa iska imanaya kule dee shaqooyinka nagu celiya. Marka nin dee shalay dhiiggaaga u yimi oo dhiiggaaga ninkii shalay daadinaya inaad maanta dee uu dhaqaale kuu soo doonto oo marna sii soco marna soo soco sheekadii ay ahayd, dee nin go'aan cad in laga qaato weeye nimankaa oo nimanka argagixisada ah ee itixaanka ah ee marna sii socda oo dee aan dee jacayl iyo wanaag iyo dee lexjeclo midna kuugu imanaya uu yidhi waa dee aynu kuwii iskaga noqono intii dhaqaalihii iyo lacagtii iyo wixii aynu meesha ku qabnay aynu dee kuwii iskala soo cunno ahayd. Inta waad arkayseen oo ninkii ugu weynaa ee layidhi nabad buu ka shaqaynayaa ee guddida nabadda loo magacaabay, hadalladiisi waad arkaysay uu lahaa war haddeer itaal uma hayne, laakiinse maalinta dee la isugu yimaado dee nimankaa hala laayo waxbaanu ka laynaynaa. Marka nimankaasu niyo wanaag iyo rajo kama soo socoto, gidaareen halkaa ay nagaga xidhnaadeen. Wixii ka imanayana ama shicib ha ahaadeen ama wax la soo goostay ha ahaadeen, in qorshe laga yimaado dadkan xeryo loo furo oo meelo dee dadka ay kaga caaganaya dadka dee xanuunada khatarta qaba ee faafa dadka waa laga karantiineeyaa oo waxa loo furaa dee meelo ay ku dadkuna kaga nabad galaan, sharkooda nagaga nabad galo. Marka dadkii dhiiggii cabka ah ee argagixisada ahaa in maanta dee dadka loo soo horkaco, anigu arrinkaa khalad weyn baan u arkaa, aadna waan u cambaaraynayaa. Xukuumadda iyo ciddii fikirka la qabtana waa ku dhaliilayaa, waana arrin aan la qaadan karin maalin walba in dadka dee dadkii dhiiggooda u soo hilaacayo in loo soo halkan dee lacag loogu qoro cashuurtoodii. Kuwii cashuurta laga qaadaya ka baahan uma baahna dad argagixisa in halkan laga masaariif laga siiyo. Marka aad baan u cambaaraynaya arrintaa, waana ka aad baan waan uga xumahay, waana ka raali gelinayaa dadkii dalkan iyo dadkan u dhimanayay ee difaaceeda ku jiray.
Iyo carruurihii agoomaha ay ka tageen, in dadkii argagixisada ahaa ee dhiiggooda laayay ee shalay ka cararay ee halkaa maanta usoo fadhiya, usoo mindiyalisanaya oo cid walba usoo raacaya, in halkaa lagu masaariif looga furo dhaqaalihii loogu talagalay agoomaha dalkan u dhintay dadkoodii in halkii lagu masaariifayn lahaa. Aad baan uga xumay arrinkaa, waan cambaaraynaya.
Okay, Sophia, waa maxaa hayeen, waa mahadsan tahay. Laakiin su-aasha maxaa hayeen anigu aan isweydiinaya waxa weeyaan, Somaliland dastuur baynu leenahay, midda kale maxaa sharciyaynu samaysanay? Sharciyihii aynu samaysanay ee qofka gacan ku dhiiglaha aynu ka samaysanay, maxay tahay sababta dadkan ugu qaban waayey maxaa hayeen gacan ku dhiiglayaasha ah ee shalay toolo aynu ogeyn maxaa shacabkii iyo ciidankiiba maxaa hayeen inay dhiigooda daadiyeen, ee welibana maxaa hayeen, maxaa la dhahdaa, maxaabiistii iyo maxaa la dhahdaa, sorry, ciidankii iyo shacabkiiba maxaa maxaabiis u kaxaystay ee maxaabiis ahaan u haystay? Sababta dadka intaasoo dembi galay maanta haddana maxaa in maxkamadda la hor keenay aheede, welibana lacag loogu sii darayo, la geenayo bosishino sare oo maxaa ma garanaysaa dowladda maxaa ka mid ah. Wax yani waxan waa maxay Somaliland? Waxan waa maxay? Dadku miyay waalan soo may qabaan?
Demdhax Demdhax xukuumaddeena Instagramka la geeyey midhaa, waa la duubay midhaa muuj.
Xitaa haddii la geeyey, miyaanay maxay dadku shacabka Somaliland, sorry labada shacabka Somaliland ku noolay damiir ma laha? Miyay damiirkoodii xagu qabtay? Damiirkoodii xaguu qabtay? Ilan dadkana waa dadkii maxaayeen dadka shacabka ahee xoolahooga la jooga maxaayeen muddo xitaa imika aan laga joogin bil gudaheed ayay ahayd markii maxay ay soo weerareen dad
Eg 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 Johanay, Johanay, eg
Qaar baaba
dhulkooda iska
Johanay.
Qaar baaba kule niman kale ictiraafki bay qaar baaba kule niman kale ictiraafki bay sidaan.
jooga. Waxaan ku iri ciidana la doonay in la dilo, gabadhna la dilay.
Ha.
Inaadan
Johanay, anigu nimankan ciidanka ah ee isu soo dhiibay, ciidanka isu soo dhiibay, waa qaar la garan karayaba, ama alla xidho ama meel la geeye, anigu kuwa waan garan karaya.
Dee maya, ninkan miyaad laakiin wuxuu ku leeyahay ciidankii iyo booskiina iyo wixiina waa laidinku celinaya buu ku leeyahay.
Laakiin anigu anigu kuwa kuwa me waan fahmay. Waan fahmay.
Waaba booskooda loogu celinaya.
Me kuwa gartay, waxa ka daran inta aynaan ogeyn ee baahsan ee iyaga ka mid ahayd argagixisada ee wasiirku sheegayo mid waliba shaqaalihiisii iyo dowladdii uu midka ka ahaa ee tababartay, wax ku soo bartay, iskuulka kaga baxay, intuu ka cararay halkaa kasoo jeestay, dadkii laayay, haddana intuu halkan kasoo wareegay yiri shaqadii baan u baahanahay. Ee wasaaradihii wada geeyey.
Waxaaba ka mid ah kii xildhibaanka ahaa. Caabiyo, kii xildhibaanka ahaa maanad garanayne maxay xaggan iyo Buuhoodle maxay ka yimid ee maxay intuu cararay dabeetana halkaa kasoo dagaalamay, dad soo laayay, dabeetna soo noqday, ee maxay imika muddo malaha 3 sannadoodaba wuu inoo dhex fadhiyey Somaliland buu haddana inoo dhex joogay. Marka sharcigii qabanaya dadkani meeye? Maxaa qabanaya dadka kii wax dilay iyo kii maxaa la dhahdaa aan waxba dhibaato geysanin? Maxay tahay sharciga maxaa kala qabanaya ummadan ee maxaa la dhahdaa kala hagaya? Sideebaa maxaa loo odhan karayaa kii gacan ku dhiiglaha ahaa iyo kii mubaadankii maxaa aan weligii dhibaato geysanin baa u siman sharciga? Sidee ugu sinaan karayaan? Sharcigu inuu kala qabto maanahayn, ka qaldanna xidho, kaan waxba geysanina maxaa ahayeen ma garanaysaa badbaadiyo oo ilaaliyo.
Dee waxay ahayd siyaasad cad in laga yeesho deegaankan dadka jooga ee argagixisada noqday ee dowladdii iyo dadkiiba la dagaalamay, dadka imanaya iyo dadka la soo qabta iyo dadka yidhahdo waanu soo noqonay, siyaasad dowladdu ka leedahay oo nadaamsan oo takooran in laga yeeshaa bay ahayd, laguna ilaalinayo, laguna baalinayo.
Waa jirta. Dhibaato kalena waa jirtaayo niyow goboladan galbeedka, niyow dadka xitaa hadday dowladdu ogolaato goboladan bariga, dadkii baana ku dhex noolaan karayn oo dee ninkii arkaba qoortuu goynaya. Shicib iyo mid soo dagaalamay iyo mid kooda shicibka toona kuma noolaan karo. Iyo markaa dadkan waxa jeclaysiiyey ay waxaan u wataan wasakhda waa la iska dee waa la iska Waxay u wataan bamaan ula yaabana.
Maya. Sufio Sufio Sufio, waxaa keenaya Somaliland. Idinku waxaad moodaysaa nimanka soo dagaal kama dhicin bariga Somaliland. Somaliland ma oga 80% in bariga Somaliland dagaal ka dhacay. Maba ogaba dadkan aad ka hadlaysa marka Burco la dhaafo ma ogaba. Xitaa Burco iyobaad arki jirtay iyo deegaanada ku dhow dhow iyadoo dagaalada iyo dhibaatadaasi jiro, makhaayadaha iyo dukaamadiisa ka wada furay oo layska fadhiyo, aan warba lahaynba, ay kuley waxbaanu maqmaqlayna. Marka dhibka jira waa halkaas weeyaanba. Dadkii baa qaban maafisha baad moodaa inay Inay yoomalkaaf ku jiraan. Tuurcawso, bal soo dhawow. Dee dowladdana waad ku dhowdhowdahay, arrimaan ka hadlayna waa maqlaysay. Khadar yaan ku dhaafiyo
Ormay.
Waadoo dhammaysane, soo dhawow.
Waad mahadsantahay Caabiyo, way maqashaa maan malaynaya.
Si fiican inaade. Dowladdu siyaasad ma ka leedahay dad kale argagixisada noqda ee qaranka la dagaalamay?
Warniyow, dee dowladdu dee horta niyow shacabka iyo dowladda aynu kala qaadno kow.
Malaynaya.
Ah, ma lay maqlayaa?
Ha.
Kool bay soo galay. Warniyow, dee dowladda iyo shacabka horta aynu kala qaadno. Dowladdu niyow horta shacabka reer Somaliland nimankaas inay ku soo laabtaan ama ay ku soo noqdaan ama ay arkaan ma rabaan. Laakiinse dowladdu niyahow aragti kale oo siyaasadeed bay ka leedahay, balaan iyo istaraatiijiyad bay ka leedahay. Markaa niyahow dowladdu uma muuqato waqti xaadirkan, iyadu mana takoori karto. Dee territoryga iyo xadka ay sheeganaysana bay nimankani ku jiraan. Markaa lagama yaabo horta dowladda Somaliland, laakiinse waxaa jira
Tuurcawso taado may, waxaan ka wadaa taas waan fahmay, siyaasadda iyo territoryga iyo siyaasadda dowladdu ka leedahay waan fahmay oo taa waan garan karaya. Siyaasad hoose oo dadkani maadaamay dhibaatooyin galeen, maadaama lasoo dhex galay, amniga gudaha dhibaato ku noqonaysa dadka dhimanaya, soo miyaanay siyaasad dadka lagu sii dhex deynaya waa maxay?
Walaalow, deniyow dowladdu waxay ka leedahay iyadoo plan bay ka leedahay, umana dee unba dadku sida aad moodeysid ama dadka la socodkooda iyo xaaladooda mar walba waa lala socdaa. Qof shacabahoo dee isi soo dhiibay oo halkaa ka soo noqday, dee dowladdu inay ku mashquusho baad og tahay oo shalayba dee su'aalaha la weydiiyo, haddii aad shacabkiina ku jiraysaana dee shacabka ka mid noqonaysaan, haddii aad dowladda iyo dee askarinimo u bugtaana dee waa laydin geynayaa baa la yidhi, darajada iyo ciidanka iyo dee waa laydinku soo dhaweynaya. Marka niyahow dee wax culaysa horta oo ay ku hayaan reer Somaliland guud ahaanba inan yaroo halkaa ka soo cararay dee inaadina ma jirto. Jamhuuriyadda wax culaysa oo uu ku hayaa ma jirto.
Anigu wixii ciidana dhibiguma hayaan, laakiin anigu waxaan shakiyey markaan arkay nin wasiira oo koox xildhibaana ay wareysanayso, kana wareysanayso shaqaalihii halkaa joogay, dadka halkaa jooga, dadka imanaya, oo yidhi shaqaalihii Laasacaanood way yimaadeenoo qaar fara badan inta yimaadeen baanu wasaaradahoodii ku celinay dadkii halkaasi adugeed, dadkaana waxay doonaan baa ku jira. Inaad dhegaysato baan malaynaya ninka.
Caabiyow, adigu dee waxaan u malaynayaa niyow labadan iyo nimankan maan shalayto yimi iyo unbaa dee oo loo soo bandhigay magaranaysaa baraha bulshada loo soo bandhigay unbaa aragteene. Nimankani maalin dhaaxaba way soo galaan, waxayna ahaayeen inaadeer arway salaam niyow nimankani hadda guutadan hadda toddobaad may maqlaysaan? Guutada toddobaad ee Cambaashe haysto maalintii hore waxa lagu bilaabay ay og yimaadeen waxay ahaayeen 150 bay ahaayeen, iminkana wax 350 bay sii marayaan. Marka niyow nimanku maalin dhaaxaaba way soo galaan, waana la register gareeyaa, didhiyo xaaladoodana waa lala socdaa. Markaa ama ha noqdaan in yar suga.
Haye, intaa ku sii socdo dhowr sanay, bal soo dhawow, waan ku salaamay maanta adigoo
Meeshan wax badan baa khaldaniyo. Nin shalay ciidankii laayay oo ciidankii afduubay oo dadkii shicibkaa laayay.
Ha isug Suufiyo. Suufiyo. Ha Suufiyo, wax yar isug. Dhowr sanay soo dhawow, maanta adigoo cadhaysan baan ku arkay. Dee G+1kii baan malaynayaa ayaa laga daba yimi. Waxaan malaynayaa galka seebta kala baxaysa dhowaan. Dhowr sane ma joogtaa mise shaqadii baad ku jirtaa? Waa mashquul baan malaya.
May, waan joogaa walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa si fiican. May, waa saase. Horta maxay ahayd toy sidii inankii iga horreeyey sheegay, dee waxaynu nahay qaran iyo dowlad, inagu ma nihin jabhad. Jabhadda iyo maleeshiyaanka baa dadka u yimaada gumaada, kawaalana u gala dila.
Maya, dhowr sane waxaanu ka wadnaa nooma muuqato dadku markay dagaala galaan ee halkaa joogeen ee weliba dad kalena dhex galo ee siyaasado kalena ku dhex milmaan, Ma muuqato aniga oo maan aragde hadday wax qarsoon aani jirin policy xukuumaddu kale. Waxaad moodaa dadkii in dadka lagu sii dhex daynayo.
Dee dabcan Horta dowladdu sida loo malaynayo maaha.
dadkaasina khatarteedii leeyahay.
Way wax badan bay ka shaqaysaa, wax badan bay hoos u og tahay. Dadka intayn inagu aragno oo dadka ama loo soo bandhigo ama meediyada la keeno weeyaan, laakiin waxa jirta
Waa bal shaashada hala garaaco waar mataan oo bal shoodhadkaagii soo kici boostina hala taabto.
Hadda sooma idin maqal beri dhexdaas ahayd waxa Israa'iil baa 25 qof loo diray. Dee qaar badan baa kaga jiray oo iyaga ah oo tareerin loo diray oo fursadaa la siiyey. Marka dowladdu de kolley dabcan policy way ka samaysatay iyada u gaara aanayna rabin inay shacabka la wadaagto. Ta kale waa runo dadkii inta lagu sii dhex daayo dadkii khatarta lahaa ee cadowtinimada intaa lee kuu qabayee, dadka xasuuqayay, caruurta laayay, dumarka dilay, ninka waalan dilay. Dabcan dee in policy adag laga yeesho way muhiim, waana muhiim. Haddana other side-ka haddii la eego, dadkii maadaama ay dad maaragtay territorygaagii ku jira, dadkaagii aad claim garaynaysidoo waad aragtay qof kastaaba uu soo hadlaa, wuxuu yidhahdaa de haa waa Somaliland oo waa caynkan oo waa sidatan. Marka waxaan inaga inoo muuqan baan u malaynayaa baa dowladda u muuqata. Dowladdu side kale wax ka eegeysaa aynaan inagu ka eegin. Waxaa laga yaabaa inagu inaynu caadifad ku eegno oo dhinac kale ka eegno dadkii dadka dilay, dadkii sidatan sameeyey, dadkii caynka sameeyey, haddana dadkii lagu sii dhexdeynayo. Yacni berito maxaa imanaya? Berito maxay samayn karaan? Berito maxay soo wataan? Haddii maanta in yaroo dagaal dhaca ma idinka dhex bixi kici doonaanoo sidii markii hore? Because qofkii shalayto waxay la ogaa sameeyey maantana wax ka badan buu sameyn karaa. Laakiin sidaad ogtahayba wadanka saasay daf uga joogaan, businessiyay ku leeyihiin, dowladda business soo xidhay, qaadka iyagaa lagu naasnuujiyey, waa loo soo xidhay ilaa bariga qaadka la geeyo. Waxa weeyaan waa qaadkoodii. Dowladdu way awoodi kartaa inay Ceergaabo kasoo dejiso qaadka, laakiin haddana at the same time iyagaa lagu naasnuujinayaa. I don't know why. Wax badan oo qarsoon baa jira oo dadka loo soo bandhigaynin, shacabka laynala wadaagayn. Wax badan baa hoosta ka socda, miitino fara badan baa la galaa. Marka I don't know, wallaahi anigu markaan mararka qaarkood eego, yacni waxaan bala yaabeeba laba nin baa ugu jiray traininkii loo diray biyaha ee Israa'iil loo diray. Yacni fursadda intaa leega la siiyey ilaa traininka ilaa Israa'iil loo diro way iga yaabisay maalintii hore, laakiin wax badan inaan ognayn.
Dadkaasi Dadkaasi iyo qaar kaloo haddii doonaan ciidamada raacaya, qaar kaloo shaqaale raacaya oo halkaa ka yimi, sida u hadlayaan ama siyaasadahan saynaano usoo dhex mari karaan, macnaa halkaa lafteeda in carqalad la geliyo miyaanay dowladdu ka fakerayn?
I don't know. Wallaahi dowladdu wax kalaa u muuqda. Anigu markaan eegay, in badan baan baadhay, eegay, waan yaabay. Xitaa markaan maqlay raggaas xaggaas loo diray, weliba dadaan aqaana baa lagu daray. Waan yaabay. War ilaa annagaa wax aragnay. Markaa yacni picture kale dowladdu aragta aynaan arkayn. Ha shaqo badanina way ka socotaa. Haddana de markaan xoogaa dowladda yaro ducaadeeyey, markii horena de gacan saar bay lahaayeen. Marka dowladahan waa partners. Wax badan baa inaga dadan ee ogaada. Wax badan baa jira oo inaan inagu ogeyn, shacabka loo soo bandhigin, siyaasad laga leeyahay. Somehowna anigu markii yacni dad soo yaaco oo yimaada in lasoo dhaweeyo oo la maamuuso oo la daayo oo dadkii maaragtay anigu dhib iguma hayso, laakiin waxaa dhib igu haya berito outcome-ka. Maxaa dhici doona berito? Maxay samayn doonaan? Yacni dadkii shalayta ku qaniinay maantana way ku qaniini karaan. Marka wallaahi dee ma garan karo. Bal anigu way iga sheekadaas aniga kolley way dhaaftay, way iga weyntahay. Marka bal Khadar baa dowladda wax badan ka oga, Khadar balada weydiiya taa.
Aad one thing in yar baa doonaya adoo sorry, eeg.
Maxaa la yidhaahdaa, imika bilmetel training walboo lagu soo siiyo way kugula jiraan. Wax kastoo maxaa tababar lagu soo siiyo way la socdaan oo way ka mid yihiin. Beri toole maxaayan xitaa haddii dagaal yimaadees odhan lahayd dagaalan, tababarkii aad haysatay oo dhan bay kula haystaan. Meelihii aad soo martay warkoodii oo dhan bay hayaan iyo maxaayan waxyaabihii aad soo maaragtay kuu soo kordhay oo dhan oo systemkiiba maaragtay la socdaan, taaka taaka ula socdaan. Beri toole maxaayan cadowgaaga waxaan kuri wixii aad soo training lagu soo siiyey, cidaad wax la soo maxaa wax la soo wadaagtay oo dhan, sirihii oo dhan already waaba gudbiyeenba. Trainingkii lagu soo siiyey way gudbiyeen. Marka maxay tahay sababta dad sirdoona oon ku aaminsanayn oo canshuurtaada guranaya maxaayan xasida waxaad maxayan u kaxaysanaysid? Dowladdu wax allaaliya waxay og tahay ama ay ugala jeedaa ma jirto aan ka ahayn maxaa iska dhaadhicin iyo gunnimo. Haddaba gunnimadan maxaa dadka loo soo walwaalayaayey? Waxa weeye maxaayan in la joojiyo. Waayo dadaan canshuur kugu darsanin, ku ogoleyn oo sheeganaya Soomaaliya inay ka mid yihiin, sabab aad ugu ogolaatid maxaayan inay tareenanka aad maaragtay inamadaada loo qoondeeyey iyo hablahaaga in maaragtay loo kaxeeyo, ay maxay tababarkaa kula soo qaataan, ay haddana hadhow toolo markay soo noqdaan maxaayan wasaaradaada ay lacaga ka sii qaataan, mishaar aad ugu qortid. Hadhow toolana maxaa xagga kalena ay leeyihiin Somaliland ma nihinoo waxaanu ka mid nahay Soomaaliya. Dee waxaasi waa wax aan soconayno, caqli caruura weeyaan. Waxaana waxa ugu wacan shacabka Somaliland gudaheeda ku nool ee gurnimada noocaasa ogolaaday. Haddaba laba kala daaya shacabka reer Somalilandow, inaad gurnimada noocaasa qaadataan iyo in marka maxay wax yara dhacaanba aad calaacashaan, waayo labadaas isma qabtaan.
Bal waay.
Idinkaa gurnimada u badheeday. Haddaad gurnimada u badheedheenna, dee waxaan ku yidhi maxaa ahaye beritoole maxaa yaa laydinka maqlay idinku cabanaya.
Okay, hal su-aal baan idin weydiinayaa dhammaantiin intaad Johanna dhigin adigu kusii bilow.
Cabo in yar walaal baan ku daraa.
Ha, mee su-aashaas aadna raacsanaysaa. Johan intaana dhigin aad sii raacsato, dabeetana adiguna raacso, dhowr sana aad raacsato iyo qofkii kaleba. Hadda berigii hore dalkeennu ictiraaf baa dhinac laga doonayey in dadka la isku hayo, nabadaynta dadku la walaaleeyo, sawasaweyn baynu ku wadi. Waa la diiday taasoo dagaal baa la gala, waa la aqoonsaday. Iminka dal la aqoonsan yahay baynuna oo albaabkii aynu doonayna waynu jebinay. Waa maxay waxaa awoodaheena loo tusi laayahay inaan loo baahnayn dadkana ee iyagu u baahan yihiin Somalilandna loo tusi waayo? Magaaladan yarna miyaynu ka kaaftoonnay ee maxaabiisteenu ku xidhan tahay mise oo de waynu ka kaaftoonno dambaynaan ka lahayn dadkeediina haddaynu ka kaaftoonnay loo soo ururinaya, dhaqaalaha loo siinaya ee loo naasnuujinaya? Bal anigu su-aasha bal qof walbaba saa Johanay kusii socdo.
De bagaag waa waxaan ka hadlayay inaad arag. Xitaa waxay ahayd dadkan soo yaaciya maxay in la yidhahdo bartiina naga joogo oo imaanshihiina xitaa in lagu xidho maxay in ciidankii aad haysateen maxaabiista ahaa aad soo daysaan beddelkeega, in dadkan dabeetana hadhow talo rehabilitation loo sameeyo. Laakiin iyagoo sidoodiiya maxaa la dhahdaa ciidankii Somalilandna waxaan ku ay ugu xidhxidhan yihiin guryo iyo ma garanaysaa maqsino iyo meelo ay waxaan ku yidhi halkaa torture ku sameeyaan maalin walba, ayaa haddana iyagii la ogolyahay inay soo galaan oo welibana xafiisyada halkii ugu sarreysay la fadhiisiiyey. Somaliland siriheegii wax kasta ay halkaa maxaayeen kala socdaan. Ciidankiiba maxaayeen imika ay ku soo qulqulayaan. Inanbaa markii hore wuxuu ka dhawaajiyey maxaayeen ina Cambaashe ciidankiisii oo 300 iyo wax ahaa. Imika waxaynu ognahay maxaayeen inay markii ugu dambeysay waxaaban maqlayaba ciidan wuxuu haystaa 1700 ah ayaa halkaa u jooga. Welibana meeshii ay u joogaan waa waxaa weeye Caynaba agteeda. Maxaa kuu keenay? Maxaa bartaa dhigay? Yacni waa waali halkii ugu dambeysay weeyaan. Miya waxyaaba aan isqabanayn baa meeshan ka soconaya. Ummadda reer Somaliland anigu uma haystay inay sidaa maxay u maran yihiin, ay doqomo u yihiin. Ilaan qurbahaba way ogyihiin meesha waxaan kuri shimbiri ka dhuustee. Ma waxay ii sheegayeen anigu maxay waxaanay ogeyn waxa gudahooda ka soconaya ilaa xad. Waa maxay nasaqnimadan ay isnasaqayaan ay la iska dhigaya maxay dad aan waxba ogeyn oo lagu odhanaya anagu waxba ma ogin, anagu waxba lama socono? Oo maxaa ku ogeysiiye haddaba wadamada kale waxyaabaha ka soconaya haddaanad ogeyn waxa agtaada ka soconaya, adigoo welibana cadow kugu hareeraysan yahay? Marka ruwaayad baa la iskugu sheekeeyaa.
Waxaanina maxay waxa weeye waxaan socon, waana tii Somaliland ay ku baabi'i lahayd haddaan maxay la joojinin fataalnimada noocaasa. Kos imika fataalnima soconaysa, waxaa soconaysa ninkii shalay toolo dadka leynayey in maxay lasoo maaragtay Hargeysa la keeno, maxayeen dadkii uu shalay leynayay maxaa laga soo kor tallaabsiiyo oo welibana canshuurtoodii maxaa dib loogu biilo. Waxaasi wax soconaya maaha. Aynu runta isku sheegno reer Somaliland. Marka
Okay, waa mahadsantahay Iftinay. Suufiyo, su-aashaadi weydiinay ku soco, dabeetana Dhowrsan saasay u soconaysaa marka.
Adhi horta waa idin salaamaya dhammaan. Horta dadka dhaqanka xun leh naga baloog. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, Kaah waa xisbi qaran, Kulmiye waa xisbi qaran, Wadanna waa xisbi qaran.
Inaga daawo faraha ka xidhnay in adeero, waa dadkaas ka dawaqsane. Ku soco, waa kuwii aynu iminka ka sheekeynayna oo iska dhigaya reer Somaliland. Ku soco inaade.
Maya, horta anigu horta digniin halkan waxaan ka farayaa, digniin khatara baaba jirto oo dee dadkiiba mar hadday soo gelayaan oo wasaaradihii wada joogaan, dee dekedaha iyo airportkan iyo dee inay boorsooyin ku dhex mariyaan oo dee waxyaabo khatara falaar khatara ka geystaan baba halisa. Dee adduunkana qofka dee meelaha saas oo kale specialka waa waxba la geeyaa, dee dad xitaa weligood aan dembi gelin oo 100 fayl dee faylashooda la hayo baaba la gelin karaa. Laakiinse dee mar dee dadkiiba meel walba ku jiraan, dee halis baynu baba daaqaynaa oo dee waxaan odhanaa oo bal dee wal wixii dhacay dhacay, wixii kale aanu iska gaadhno. Xitaa dee shacab ahaan dee haddaanay xukuumaddiiba hadday dee saa yeelayso. Marka arrinkan wuu jiraa niyo arrinkan dee dad waaba arrinkan mar hore aynu ka gallay. Intaa un baan ku daraya, dadkan uga baxaya, yaan hadal ku dheeraane.
Okay, Dhowr Sanay ma joogtaa? Aan su-aashaa Dhowrsan weydiiyo. Dhowr Sanay, haddaad maqlayso, su-aasheeda waan kugu celinayaa. Matano, waa ku salaamayn adeer, salaan sare. Dalkan imika waa la aqoonsaday, sharciyad buu leeyahay, albaabkeenu doonayna inuu jebino. Waa maxay? Ma xaalkii horaa lagu jirayaa, xaal mastuurka ahaa? Maxaa sharciyadda exercise loogu sameyn waayey magaaladan yar ee halkan bahalagalaynka noqotay, weliba dadkeediina loo maslaxayaa oo aad aragtay in maxaa la waxaan iminka ka hadlayno ay socoto? Maxaa awoodda dowladnimo loo exercise garan waayo oo dadkani ay fahmaan Somaliland inaanay u baahnayn? Shalay waxay Somaliland ku torture garaynayeen, haddaanu halkan dagaal ka ridno oo aanu baxno, Somaliland way baaba'aysaa. Ragga siyaasiyiintooda, odayaashooda, mid kasta waxaasu ku hadaaqaya ilaa kaway u sii socdeen Xamar joogo, laakiin way beenooday taasoo albaabkaas wuu jaba. Maanta in iyagu u baahan yihiin dalkan oo ka mid yihiin, maxaa loo tusi waayey? Haddaad Dhowr Sanay maqlayso, se waynu ka maarannay oo waxaynu doonaynaa afar qof oo maalin bay noo yimaado, sii socda, soo socda. Dhowr san way mashquushaan u malaynaya.
Yo, anu ma ku socdaa?
Ku soco. Miyaad imika waqti hesha?
Haa, waa iga soo dhigay dhirtiya. Inaad aragto waa ku salaamayaa adiga iyo martida kaleba. Kaasaa kool ay soo gelinaya. Waxaad moodaaba in la eeganayo. Waryaa Alla yaqaan.
Safood cad.
Ha, me dadka waxbaa daadaadinaya, waan la yaabay. Anigu waa dhacay, waa soo noqday moogtahay. Marka horta niyo arrinkaa laga dhawaajinaya waa arrin
Waa shaashadda daadinaysa ee waa xagga shaashadda.
Shaashadana gargaraaca, dadka hoosta joogo shaashada gargaraaca, ubaxyada dira. Horta niyo hawshan anigu maalin horena waan ka hadlay. Arrimaha security waa arrimo sensitive ah, hadday noqdaan waxa inoo imanaya, hadday noqdaan dadka soo ordaya, dhalinyarada soo cararaysa. Johanna hadalkeeda kusoo gaaray. Waa runteeda horta ka hadashay, absolutely. Laakiin de anu waxaan kala garan lahay, mataqaanaa, ma miyaynu la dhooqaysanaayo sida u dhaqmaan maan u dhaqannaa, mise waynu ka roonaanaa? Qol horaan ku jiray waxa weeyaan anigu saakaan ka doodayna annaga iyo nimo kale. Markaan saaka socda soo galay, marka dee nimankan waa arkaysaana, way soo ordayaan, kolla way sii yaacayaan. Sidee baynu mataqaanaa aynu xakamaynaa? Qaabkee baynu ula dhaqannaa?
Maya, waxaan rabnaa waxaynu rabnaa Halkan inama nimanbaa jooga halkaa ku xaniban oo muddo ku xanibnaa halkaa. Dowladda waxay tihi waan waan iyo nabadgelyaan ku doonayaa bay tihi wada hadal. Way ku suurtogeli weydo. Ninkii dhammaayee loo xil saaray xaggooda ay uga xil saareen markuu waraysiga bixinaya waad maqlaysa wuxuu ku hadlayay. Halkaas iyaga xaggooda ka handaraabanta. Dowladda Somalilandna maanta maaha tii hore. Maanta waa dal albaabo badan oo lagugu joogjargaraynayo waa jebisay maanta. Waad ila fahantay soo maa? Marka miyaynu iska daynay oo waynu ka maaranay meeshan magaaladan yar ee tuulada yar, mise danaha iyo ama dadka halkaa joogan ee Somalilanderkaana waa lasoo badbaadinaya, awooddii dowladnimada waa exercise baa lagu samaynaya?
Aad iyo aad.
Su-aasha mise waxaa la rabaa oo la jeclaysanaya afarta qof ee maalina sii socda soo socda ee argagixisada ee sirdoonka?
No, may anu waxaan qabaa horta in waxay ka fursan weydo horta in lagula dhaqmaan rabaa anu, ma garatay? Waayo hadda almost waxa weeyaan in muddo aba sidii madaxweynuhu u yimid guddigii ilaa hadda loo xil saaray waqti dheer bay mataqaanaa ay qaadatay arrintaas. Marka anu waxaan qabaa in wax alle wixii arrintan lagu furdaamin karo in lagu furdaamiyo.
Ma dhegaysatay xaggooda ninkii matalaya?
Anigoo
Ma dhegaysatay waraysiga laga qaaday wuxuu ku hadlayay? Ma dhegaysatay?
Leo, may maan dhegeysan arrintaa adayga dabageyn doona maan dhegeysan. Laakiin waxaan arkayay nin xalay tolo laga hadlayo isaguna tegey meesha oo soo booqday oo la xidhay oo markii dambena la soo daayey. Ma aqaan ma Cabdishabeer buu ahaa ama qof kaluu ahaa, ma garanayo, oo mataqaanaa isaga laftiisa
Mee waa ninka odayga ah, waa ninka odayga ah.
Okay. Marka anu waxaan leeyahay war wax kasta oo arrintan lagu furdaamin karaa lagu furdaamiyo, anoon hadda aan ka hadlaynin pointiga anu aan jecelahay ama aan doonayo aanan ka hadlaynin. Laakiin arrintan ciidamada inamadan soo baxsanaya imanaya, xataa hadday yimaadaan, waa inaan lagu sii dhex dayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in meel gaara lagu hayaa, waa in arrimaha u gaarka ah dowladda iyo militariga iyo mataqaanaa ciidanka inaanay dhex gelin. Haddii mataqaanaa tababar loo furayo, haddii rehabilitation lagu samaynayo, waayo dadkani waa dad waalan, rehab bay u baahan yihiin. We cannot trust someone oo mataqaanaa 2 sano 3 sano qori watay oo hadduu doono dad dilay. Annagu ma trust garayn karno, beritoolu cararaya. Marka nimada yaryar mataqaanaa waalwaalan ee mataqaanaa dhiigga ku farxalanaya ee gabdhaha soo kufsaday qaarkood baa criminalis. Marka anu waxaan leeyahay meel gaara ha lagu hayo, rehabilitation loo sameeyo. Dowladdu dib waxay ka gaadhsan gaadha, laakiin yaan la dhex gelinin shacabka iyo ciidanka, yaan la dhex gelinin, sababtaa way sumaysan yihiin. Qof aan mataqaanaa aan la soo daweyn oon la soo baarin caafimaadkiisa hadda adduunka, hadda shalay anuu flight baa soo qaatay, waxbaa ku sheegaya security inuu very important yahay. Anigoo baasaboorkayga haysto oo caadiga dhalashadeydii wax igo dhan haysta ayaa waxa laygu qabsaday keliyaata first namekaaga iyo last namekaaga ayaa isdaba maray. Hadda wixii waa sax, waa okay. Waxay u qaadatay 3 1 hour bay u qaadatay in lala hadlo. Waa TSA da qolada la yidhahdo. Waa only 3 hours flight buu ahaa, ma garata, oo weliba emergency oo aan shaqo ku fargaraynayay. Marka aniga waxa security waa very important, waa in laga shaqeeyaa. Haddii aan laga shaqayn, waxa weeyaan dadkeennu way ku baaba'ayaan. Weliba arrimaha hadda socda ee dadaalada ee dowladdu hadda ay soo dhalisay, maadaama dowladda la aqoonsaday, waxaa la qaadayaa dad baa tababar loo qaadayaa. Dadka tababarada xitaa loo qaadaya nafar yaan lagu darin baa la yaanu qof yaan lagu darin, sababtoo ah dee iyaguba shalay waxa weeyaan markii xaaladdu ugu adkayd ayay noo teela dhigan lahaa. Qof yaan lagu darin. Hadda waxaa la qaadayaa weliba hadda aan hubaa aan maqlay ilaa 1200 oo qof baa hadda la qaadayaa oo tababaro dibadda loo qaadayaa. Arrintaan ka hor dhaca ma rabo. Siyaabo kale inaad mudaya galaado raalliya. Marka waxa weeyaan waa in si kasta oo nimankaa mataqaanaa loola dagaalami karo loola dagaalamo, hadday noqoto caqli, hadday noqoto awood, hadday noqoto cudud, intaba waa in lagula dhaqmaa. Waayo ninka shalay toole adiga kuu soo adeegsanayey, kuwii afka duubnaa xitaa ilaan hadda waad ogtay, waa tala soo saaray bayaan baa tala soo saaray Maraykanka xitaa ka mid ah in areada waxaa la gelinayaa red line baa la gelinayaa, magaalada red line baa la gelinaya, waayo furbixino fara badan oo laga diyaariyey. Marka maadaamay sidaasi jirto, anugu waxaan kula talinayaa oon baaq dheer ugu dirayaa weliba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliiska Somaliland in iyo qaybta sirdoonka weliba inay aad u ilaaliyaan eriyada wixii ka yimaada, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, aanay nagu dhex ballaaran, sababtoo ah waa kansar. Kansarkuna hadduu markuu soo dhex galo kugu ballaaranaya. Marka anugu ma garanayo sababta ay usoo yaacayaan, ay usii ordayaan. Ciidanka laga sheekeynaya leeyahay in Cali Baashaale oo mataqaanaa waa ilaa dhowr boqol meelahaasaan malaynaya sida hadda laga dhawaajiyey. Jowhanan ay sheegaysay waa tiro badan ku sheegaysay. Ciidanka laftirkooda Lama trust garan karo, we cannot trust, sababtoo shalay toban iyagoo ka badan ayaa ku dhabarka naga tooganayay, ma garata? Marka anu waxaaba leeyahay niyo magaaladan yar nimankaa meesha ku xidhan haddii ay sida caalamka maxaabiista loo kala warista hadday aqbali waayaan, dee wixii nala gudboon aynu samayno. Hore odhan maayo waxaas ay nala gudboon hadda, laakiin waa la yaqaanaa, shaxdu way degan tahay, waana la hayaa. Waxaa kaloo ku raacinayaa arrintaa xalay tole markaad idinku seexseexteen, anu xalay waa soo jeeday, qol walbaanu furanay. Waxaa dacayad laga dhiganayo banaanada lala marayey in Xuutiyiintu ay soo weerareen Somaliland. Arrintaas waxba kama jirin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa practice ku sameynayey.
Xuutiyiintu Xuutiyiintu ma drone bay leeyihin?
Aa, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa practice ku sameynayey ayaa.
Xuutiyiintu mala Xuutiyiintu Ha, Xuutiyiintu diyaarada iyo drone midna male.
Haa, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa practice ku sameynayey. Dadka waa ka jaahil tirayna arrintaas, annagaa la soconna si dhow iyo si guudba. Markaa qolooyin Ciise ah oo xalay tolo ooyaya oo ilmadu ka daadanaysa iyo qolooyin Gadabuursiya xalay tolo qol isugu nimid. Anigu niyow waxaan leeyahay cadowgaaba waxaa igaga daranba labada reere kalaa igaga daranba. Mar alliya marka ay qol soo fadhiistaan oohin bay la soo fadhiisanayaan, Isaaq baa la dilay la soo fadhiisanayaan. War waxaan ku xalay tolo haddaad doonaysaan inaad Isaaq ku socotaan ama maya, maya, hadalkaas saxayaa.
May naga daa.
Waxaan doonayaa, war haddaad nagu soconaysaan qol soo furta, annagaa idiin imanaynaa, laakiin intaad meelaha tagtaan, Daaroodka intaad dhex tagtaan, cayada iska daaya, Isaaq cayaysaan intay Daaroodka dhex tagaan.
Hadaha Waryeelkadeeda waxaas Dheglo waxaa dheg looma dhigay ilaa maalintaanu arkaynay baa halkaa laga caayayo. Waxaanu yeelanay jiribta diinkaanu yeelanay inaad arag waxaa dhega u dhiginay. Waxaan ku uri waxaasi ku dhibeen inaad arag jiribta diinkaanu yeelanay ilaa maalintii aanu waxaan ku uri 35-kaa sano cayuun baanu arkaynay iyo aflagaada halkaa lala soo taagayoo waxaan ku uri halkaasun la kala gurayo, wax loo caayayo ama wax loo maagayana maanaa garanay. Aad baad Mujaahid u mahadsantahay, Mujaahid Doolaal.
Waa run. Maya, maya, caabi, waa run, laakiin waxaan ka hadlaya, waxaan doonaya mataqaana, waxaan ku uri war haddaad doonaysaan inaad reer Sheekh Isxaaq aad caydaan, qol aan Daarood joogin soo furta oo caaya, annagaa bayna dhegaysanayna, caydin annagaa rabnaa. Laakiin intaad ina yaroo xunoo Daarooda qolkiisa aad tagtaan, dee aniga iyo caabi halkaa naga soo caayina. Ma garanaysaa iyo jocaana.
Maya, inaga daa, inaga daa, aynagu mashquulin dadkaas, aynagu mashquul. Turcawsa wuu kaa gooday haddeere ku socoynaa, telefoon baa kusoo galay. Turcaws, ma joogtaa? War meel ay maqlay baba ku soco, waxaan maqlay waa mashquule.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Ha, waa bal ku soco. Ninkan calanka America u saaraya waa kuma?
Inaan anigaa ku soconaya sug.
Ma soo noqotay? Waayo, ku soco.
Soo noqday, haa, inankaa sugaya inuu dhammaysto. Wallaahi xaabi, horta barogaraamka hadda aad ka hadlaysaan dee runtii waa horta waa brograam culus oo loo baahan yahay laga hadlo, laakiin xisaabka ku darsada in ma garanaysaa nimanku joogaan dalka. Nimanku dalka waa joogaan. Nimankan waxa u joogaa guddoomiyihii baarlamaanka u fadhiya, afar wasiir baa u fadhiya, wasiir ku-xigeenadii baa u fadhiya, hay'ad kasta intaasoo shaqaale hoosaad baa u fadhiya, ciidamadii qaranka u fadhiya. Maxay ahaydtay bulsho badan baa degan oo iyadu aan guurina qaxina baa jooga oo harti oo dhambale baa jooga. Oo nimankan inan yaro halkaa gaadhi kala soo cararay siruu qaadayo dalkan waxu noqon maayo, laakiin dalka dee waa xogogaal baa laga yahay oo dadka kan dhulka waa kula joogaa. Sayladaan tegey ciidkii horaan saylada tegay oo waxaan doonaya inay fudxaa inaan kasoo iibsado, waa saylada Burco eh.
Food caday adaa ku hayste inamadan soo noqnoqonaya ciidamada ay gaadhiga wataa. Aniga kuwaas miisaan weyn baa iguma hayn. Anigu waxaan arkay nin wasiira oo wasiiradeena ka mid ah oo xildhibaanada golaha wakiiladu wareysanaya oo lagu yidhi dadkii halkaa joogay aynu garanayno waxay sameeyaan ee shaqaalaha ahaa, shaqaalaha dowladda ahaa ee hay'adaha kala duwan ka shaqaynayay, ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi kulligood intay ka yimaadeen Laasacaanood markii dagaalku beryihii dambe ayay halkan noogu wada yimaadeenoo mid walba qolo walba meeshoodii baanu geynay buu kuleeyahay. Hadda ii faham.
De waa aniga kulaba soniga idilaba dowladdeenu tan iyo maalintii dagaalku dhacay, tan iyo maalintii dagaalku dhacay dowladdeenu nimanka kan dagaalku markay soo dhammaysteen dalkay soo galeen. Waxa weeye nin walbana halkuu shaqo ka rabay baa laga siiyey. Waa anigan idinle inamadan iyo maxaa dayday laga caayayaa daalinkii badaya, maxaa inamadan yaryar ee naftu haysa gaajadu soo erida ama godobtu soo erida hadday doonaan kuwii fiqishini laayee ah ee soo cararay ka sheegaysaan.
Haddii ay qoryaha jiidaa dhigaan, hadday Berbere galaan, hadday Burco galaan toonna waa waxba saameyn male. Laakiin nimanku dee dalka way inala joogaan, nimanku dalka way inala joogaan, xaqiiqadii way inala joogaan. Inaar golihii baarlamanka inoo dhex fadhiyaan, oo golihii maxay haytay wasiirada inoo dhex fadhiyaan, oo maxay haytay golayaashii maxay tahay asxaabtii qaranka inoo dhex fadhiyaan, oo maxay haytay ciidamadii qaranka inoo dhex fadhiyaan, oo ururadii bulshaday ka tirsan yihiin, oo waa joogaan nimanku, jaamacadahay fadhiyaan oo dhigtaan. Marka dee wax hadda qof saamayn inagu keenaya maahe, dadkanu dalka waa joogaan, dadkanu dalka waa joogaan. Kuwii soo dagaalama xitaa soo noqday oo nin walba shaqadiisii iyo hawlihiisii lagu celiyey waa joogaan. Nimankanu dalka waa joogaan inaadeer. Marka waxa weeye dowladda waxaa laga rabaa, ilaa dalka iyadaa maanta gacanta ku hayse, in siraha qaranka kan meelaha ugu muhiimsan ha laga shaqaalaysiin baa laga rabaa. Anigu malihi yaa la shaqaalaysiin, waa lagu qasbaya nimankan. Laba mid baa Somaliland, laba qodob midunba da u furan: in nimankan waxay dalka ku jirana laga dareeriyo, iyagiyo tuuladoodana la saaro oo halkaa la iskaga xidho, oo la yidhaahdo Muuse Abudiina, Ciise Abudiina, xuduudkaaba laga xidho, oo waxaa joogana laga saaro, sida Oromada looga raafo dalka, Laascaanoodna laga samro, iyo gobolkii Sool inta inaga maqan laga samro oo saa lagaga hadho. Iyo in maxay haytay adba waa lagu sheegtaayoo xoolaa lagugu cunaayo, waa lagu sheegtaa oo Soomaaliya ku sheeganaysa oo brogaraamka kugu buuxsata oo adduunka maxay tahay wax kaaga cunto u sheegata oo istaraatiijiyad ballaadhan ummadda hunguri kaga soo rido oo tidhahda dekada Berberaanu leenahay. Adba waa lagu sheegtay inaad iska sheegato, laakiin aad sirahaaga guud ka qarsato, ila waa qof aad sheeganayso oo kula leh kantariga kula leh oo caalamku ogyahay kantariga halkuu joogo oo meeshaad fadhiisataba leeda kantarigaygu waa kaa. Maxay ay tahay ma odhan kartid dalka ka bax. Laakiin waxaa la rabaa
Food Caday inaadeer waana ku salaamaya. Food Caday, halkaas su-aal baa aniga iga soo dhex batay inaadeer, aad baan kuu salaamaya.
Kaa qaadin Qaar soo dhawowna.
Qurxoobe. Soomaaliya hadday ina sheeganayso iyadu waxbay inaga helaysaa hadday ina sheegato oo dee dekedaheena iyo khayraadkeena ay sheeganaysaa. Iyaga haddaynu sheegano maxaynu ka faa'iidaynaaba horta totally? Dee iska uun dalka dalnimo mooyaane, uunoo dalkay ka mid yihiin mooyaane. Hadalkana sii wado.
Inaadeer, waa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan inaadeer. Horta sida saxda ah waxba ka heli mayno reerkaas, meeshay joogaan baan garanaynaa, badna ma laha, population badanna ma laha. Ina mana ogolaba.
Khayraadna maba laha, haba yaraato ha badnaatay, xitaa khayraad kaloo ka yimaada ma jiro. Maxaaba ka yimaada?
Ina horta meeshu bad ma laha. Xoolo nool de waa laga yaabaa, de ummadda shacabka iyo xoolo dhaqatada waa ka mid, laakiin waxa liya waxay haystaan oo kale ma jirto. Hase ahaatee ila waa population oo waa ummado cod laga helaya iyo wuxuun laga helaya, ila dadka wuxuun baa laga helaayo, cid laga maarma ma jirto. Somaliland tuulo kama maarantee, dee kumaba ogola, maqashii dushaada ogol baa dee la sitaa. Cidiba ma tidhaahdeen wax laydinka heli maayo taga, waa la sito, tuurtaa lagu sitay oo Warsangeli oo iyaga maxay tahay ka khayraad badan oo ka dhul weyn oo ka istaraatiijiyad wacan baa iyaga loo roonaa. Maxay ahaytay cid walba iyagaa looga roonaa, laakiin inamaba ogola. Yeelkadeedii haddadan laftarkeeda ila waxa la yinaadar biyo markay gororaan gunbay tagaane. Siyaasadda Somaliland iyo istaraatiijiyadda waddankeenna waxa weeyaan laba masalo unbaa inoo yaalla halkaa: inaynu nimankaa inta inagu jirtana saarno, oo haddanu baarlaman kuu fadhiyin, oo wasiir kuu fadhiyin, oo madaxtooye kuu fadhiyin, oo asxaab kuu fadhiyin, oo dalka kuu joogin, oo saylada kaaga shaqaysan, oo nimankii la saaro sida Oromada loo rafo, gegidaa la tubo, maxay tahay Laascaanood la tubo. Iyo in dee haddii haatan la sheeganayo oo maxay tahay istaraatiijiyadda ballaadhan laan la tanaasulayna, maxay tahay la sheeganayo, in siro badan laga ilaashado oo meelaha istaraatiijiyadda ah laga ilaashado. Labadaa qodob bay taagan tahay hadda, ma garanaysaa? Qodobka ugu muhiimsanna hadda waxay aniga ila tahay xilligan xaaliga, aniga qodobka ugu muhiimsanna waxay aniga ila tahay in siraha laga ilaashado oo aan cidina raafin raggaa, waayo Dhulbahanta wuu buuxaa. Run ma doonaysaan? Dhulbahanta wuu buuxaa, cidi kama maqna Dhulbahante, jilib ka maqani xitaa ma jiro, xitaa jilib ka maqani ma jiro. Inina Garooway tuban tahay, inina Hargeysay tuban tahay, iyo Burco ayay tuban tahay. Marka waxa weeyaan meesha tan Laascaanood meel lagu noolaan kar maha. Inamada reer maanta yaacaya ee qoryahoodii, qoryihii iyo hubkii way la wada goosteen, innaga inooma imane.
Innaga haddunbaaba maaragtay hub inoomay keenin, iyagoo socda inoo iman jireen oo kasoo wareegi jireen xagga kililke. Nimankan hubkii waxay ula wada galeen Puntland bay ka wada iibiyeen. Tiknikadii bay wada xaraasheen oo qoryihii bay wada xaraasheen. Nin waliba intuu iibsadu nafta caro tahriibba wayba wada tahriibeenba, haddaa og tihiin iyo haddii kale. Xamar bay galeen, nimow naftaa u yaaceen, waayo geed hoostii lagu noolaan kari waa, geed hoostii lagu noolaan kari waa. $50 oo baaho iyo biira ah oo gabar laga soo qaaday iyo fargal gabar laga soo furayna lagu noolaan kari waa. Neef geela oo aan maanta meel la gaadhaynin oo abaaro ku dhaceen oo lasoo iibiyana lagu noolaan kari waa. Nimankanu afarta haawey bay noqdeen oo afarta jihay galeen. Marka innagana waa inoo yimaadeen, baabuurta baanay hubka way iibinayeen, xitaa hawdkay ka xaraashayeen oo Puntland bay ka xaraashayeen, waana xaraashayaan oo nimanka kan waa imanayaan, tanna waa soo gelayaan, tii Puntlandna waa soo gelayaanoo kulli shay irjic baa la yidhi, halkoodii bay u laabanayaan, asalkii bay ku laabanayaan. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaa maadaaynu dowlad nahay inaynu magaranaysaayey siyaasad togan la nimaadno nimankaas siraheenna iyo hawlaheena iyo maxay tahay tababaradeenna iyo meelaha aynu dadkeena geysanayno iyo waxa dadkeenu soo baranayo iyo meelahaasoo kale khibradaha iyo siyaasadaha ka ilaashano. Waayo ninku markuu waxaad soo baratay wax lamida kuu soo barta beri buu sida Cabdi bahalkii kii jaamicaynu ku dilay Qorigud, nin sarkaalo wax lasoo baray buu ahaa. Cabdimadoobe waa nin sarkaalo wax lasoo baray. Nimankii wixii lasoo baray dalkii intay bareen ba adiga ciidan kugu soo saarayaan oo niman saraakiila kugu soo saarayaan. Marka maxaa loo barayaa xirfadaha cajiibka ah ee dalka kan deeqda ay heleen? Maxaa loo baraya? Waxa la baraya ay xaq u leeyihiin in la baro maalinka ay iyaga oo dhulbahaanta ah oo dhan oo aan xuduudkoodu yahay maxay tahay yoocada, maalinkay dowladda tan yidhaahdaan kama maarano, ee ay halkaa intay soo fadhiistaan wadahadal ogolaadaan, ee yidhaahdaan dalkan saamiya uma naxaan, wixii aanu leenahay hanaloo ogolaado, ee waxooda loo ogolaade la siiyo, ee wadahadal iyo nabad dhamaystiran la helay dalka, ee calanka ay qaadaan, ay sirinta baashi geeyaan, yoocada geeyaan, maalinkaa waxaa qofka Somalilanderka xaq u leeyahay buu xaq u leeyahay. Laakiin nimaanku ogolayn maxaad wax u baraysaa ee wax u siisanaysaa? Iska soo dhawee, ka soo gala soo dhawee, mushaharkaba iska sii, hubka ka xaree, magaaladiisaa ku qayiro. Laakiin waxa weeyaan yaan la barin maxay tahay meelaha maxay tahay istaraatiijiyadda ee dadkii caadiga ee dalka daacadda u ahaba aanu haysan. Maxaa annaga Habar Jecloo dhan ninkagama jiro? Maxaa annaga naloo bari waayey dadka dalka ogol? Maxaa loo siin waayey saamiyadan? Marka yeelkadeeda waa hawl dowladeed oo saa usii gelgeli mayno, laakiin waxaanuu kaga baxayaa, Dhulbaanta wuu imanayaa. Ma aaminsani inuu maqnaan karo, ma aaminsani inuu maqnaan karo. Sidiisii unbuu inina waxay qabanaysaa Laascaanood way ka tegayaa, inina waxay qabanaysaa Puntlandna way imanaysaa. Siyaasadda dowladdana bal waa ka war sugaynaa. Marka aad baan idiin salaamaya, inaa hasan kaga baxayaa. Maasha Allah, inaadir aad baan kuu salaamaya.
Ku soco bal.
Salaamaya adiga Dhowrsanba.
Shariifaday ku soco.
Dhowrsana waan salaamaya. Dhowrsan inaad adna aad baan kuu salaamaya. Habeenadan ismaynu arag. Wareedha anigu waxba wallahi war ma hayaa, xoogaa haddaan soo galo aad baan isaga daalanaa.
Dhowrsan Dhowrsan aan kaa dabageeyo, waa tii baryahan G+1-ka iyo G+2-ga iyo aan lahayn miyku soo gaadhee lahayd qaranka weyn laykitibiyaa.
Gebigayga waa meel. Wallahi Dhowrsan
Sidii adigoo kale aanu ha sidii adigoo kale aanu kaa shekeynayba maanta waxaan malanayaa
Wallahi Dhowrsan waa qof wadanka la jeclo kale an qofku la jeclada.
Maanta waxaan malanayaa maanta qaar baa jiirjiiray baan u malaynayaa, kabaha la kormada iyadoo cadhaysan baan arkay, moogtay kelibii soo duubtay. Bal ku socdo.
Walle horta ma Dhowrsan maan arag keliya bay soo duubtay, laakiin waa dadka dalka wuxuu hambeeye ee aan maaragtay aan sagxadda ka darin. Anigu waana jeclay qofka aan sagxadda ka darin wallah.
Sagxadda haddii laga daro markaa inaadan caqiiba xumaad ku sifoobaysaa. Maxaabaad inaad hadashaba maxaa kuu kalifaya haddaad sagxadda ka gaadhayso dalka oo gaws ka dhigayso?
Dee waa Inaad eray dadkeeni mucaaradnimadii ama dalka waxaan mucaarad u nahayba dee warheed muud gala mucaarad iyo maxaafitoona anagu dadka dalka iska ilaaliyaanu nahay oo mucaarad iyo maxaafitoona runtii marka Ilaahay laga boqo midnaba ma nihin, ma garatay? Laakiin dalka un baanu ilaalinaayo, wixii u saxana waanu bogaadinaa, wixii ka qaldanna dee waanu sheegnaa marka runta marka laga hadlo.
Dee Sidaasaaba saxa, sidaasaaba saxa, sida saxda ee mucaaradka saxda ahiba inaad mucaaradku maaha inaad dalkaaga suurad xumayso.
Ma garatay? Ha ma
Mucaaradku maaha inaad dowladdaada suurad xumayso. Mucaaradku maaha inaad shacabkaaga suurad xumayso. Mucaaradku maaha waxaad haysato inaad suurad xumayso. Inaad mucaaradnimadu waxa kuu dhisanna waa inaad og tahay.
Ood leedahay halkaasaa maanta dalkayga maraya, falilaahi alxamdu, ku faani karto, soo bandhigi karto wixii kaa dhimanee marba aad isleedahay hala hagaajiyana aad dul istaagi karto, oo si weliba aan xaaduqnimo ahayn oo lexejecla ka muuqato oo nacayb ku jirin waa inaad u ifisaa. Laakiin haddaad dalkaagii qof dartii sidii dhacday aynu garanayno inteenanu saaxiibaynu ku hayn baraha bulshada tolnimada ka sokow, waxa weeyaan sidii dhacday aynu garanayno, haddii ma garanaysaa si lexejeclo xumo ah, si cadaawad ah, si sinji xumo ah, haddii ma garanaysaa ay aad dalkaaga u mucaarado, in adeer ogow, ogow dalka caqabad baad ku tahay, waanad is arkayn. Tallabaysaa buugga aad jeexdo, buugga cade aad qortay, waxaad ku qortay berri baa lagu qorayaa. Wax kastoo aad ku qortay waxay noqonayaan waa lagu dhegaystay, soo maaha? Waxay noqonayaan wax miidiyaha maray oo qof walibana berri haddaad adigu ku hadasho ku hadli doono. Samcad xumada aad dalkaaga u dhigayso ka kaa dambeeyaa kaa daba samayn doona, waa la isku daba dayan doonaa, waa waddo furantay bay noqonaysaa. Marka taasna inaad hadalxumada colaad bay tartaa, hadalxumadu colaad bay tartaa, colaad bay tartaa hadalxumadu. Waaxid kelma oo hadal xumo ah baa colaad gunta inaadeer. Dadka dalka degan ee wadale ee laandariska ah ee ehelka ah ee isku duruufta ah ee isku dan doonta saaranna hadday coloobaan, doontaa ka dalooshamaysa, doontaa ka dalooshamaysa. Markaa adigoo wax mucaaradaya, war foolashaa wax la taataabsiya iyo faruuryaha gowska lama dhiga dadkaaga iyo dalkaaga. Aad baan idinku mahad celinaya, waan ogahay intiina nabad dadka jeclo weyn baa kaleed caab baan kusoo booda marmar soo kaftamaya, xitaa aan aad moodaa inaan isagii isagaa iga lexa jecla badan aan kusoo booda may caabiyo. Marka inaad dalka lexa jeclaynu ka leenahay.
Wallahi waa arrinteeda foolcad. Hadday aragto iyadoo wax la kululaynayo, wacda madaxay xanuunaya, anigu ma garanayo waxaa leedi, xitaa way istaxamishaa. Wallahi foolcad waan ogahay, waa hablaha maaragtay. Ilaahay baan ku dhaartay wadanku walaal dumarku siday dalka la jeclo ugu leeyihiin, raggu iyagu iyagaana burbursado, innaga waxba inagama soo gaaraan dee, inkastoo aynan meel qabadsiininoo dee iyaguba ay
Oo horta maasha Allah, ninkan ma runsheegiiba, ninkii runsheege la odhan jiray ee berigii isagoo dee waxaan ku uri
Waa qoladii duufaanka ee balcaa waynu waraysanay.
Ha, berigii waxaan ku uri isagoo waxaan ogeyn isagii huwantaynu kala garan lahayne.
Waad fahmaysaa. Markaa ilmaadeerayaalow, dee anigu wallahi wax wara ma hayo. Waxaan arkaya imka inaa waan iska mashquulsanaa maanta all day waan mashquulsanaa. Hadda anigoo hiil iyo habar baad moodo inaan u jabay daalka aad moodo wallahi dibadda saa i kaaraya ayaan hadda soo dhacay. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan arkaya imka waxaa hadal haysay nimankii yimi. Anigu aragtidayda horta waa afar, markii hore waa laba nin baa laynagu yidhi, laakiin waa afar nin baan maqlay. Naaley Axmed
Maasha Allah, may nimanka waxa ka daran, anigu waxaan arkay nin wasiiroo xildhibaanadu wax weydiinayaan oo su'aalo weydiinayaan. Dee dadku gebigooduba intay soo guureen bay yimaadeenoo waxa dadkii meeshaa joogay ee waxaan kula qaswadayaasha ahaa ee maxaa lagu yidhaha, markii hore wasaaradaha qaar ka shaqayn jireen, qaar kalena la shaqaaleeyey. Ninkii wasiirka waxaabuu kuleeyahay dadkii markay wada yimaadeen qof walba meeshiisii baanu geynay. Dee arrintan dadka lagu baaritaan aanu jirin, qofkani muxuu wadaa aanu jirin, qofkani kii hore maaha, wuu isbedelay oo hadduu doono wax kale uu xambaarsan yahay oo balaayo kalea ka dhex guuxaysa aad leedahay waxaan dhex geeyay haddana. Dee anigu waxaan waa sidee baan, maxaa khaldan? Bal ku soco.
Ha, in adeerow, horta ma run baynu doonaa mise been? Runta markaynu ka hadallo, Firdhiye iyo in yaroo halkaa tuban oo ciidan oo dee food cadba ka sheekaysadoo iyo intaa yaaco wixii ay qanaa bixiyay, waxna halkii dee gooja cadda lagaga soo yaacay iyo halkii ina Cambaashe xiradii toddobaad wixii uu kaga tegay marba dhinac ula yaaca mooyaane, marra innaga inoola soo yaaca, mar meelaha ku iibiya mooyaane. Runta markaynu hadallo, dee meeshii cidima joogto, dadki wuu ka soo yaacay eenoo way ka soo yaaceenoo dadku dee wadankay soo galeenoo dee way yacni waxa weeye waa dadka aan wax kaloo xakameeya dee male. Maxaa la xadhig iyo bir baa kaa xaslada xoolo bila'aadan. Dee inaadeer wax inaga wax xaslanayaa ma jiro. Nimankan dee walba wadankay ku noolaayeenoo cuni jireen.
Soor waxaan kuugu darayaa, soor baa lagu fadhiyaa ee sala laguma fadhiyo.
Ha, nacam, soor baa lagu fadhiyaa, sare laguma fadhiyo. Nimankaas dee waxay ku fadhiyaan ma hayaan, sooray ku fadhiyaan ma hayaan. Maalin dhaweyto ayaantii ay fiqishiniga laayeen, gabadh hadlaysay baa waxay tiri.
Meel kale bay tiri Dhulbahanta qaban maaye eh. Somalilantii bay tiri 75% ay mushaharka ka qaadan jireen. Hadda eeg, 75 bay tiri iyo 70% kala garan maayo ay mushaharka ka qaadan jireen, ha iskaga noqdeen. Hadda wallaahi waa tabtaa inay tiri 75 iyo inay tiri 70 kala garan maayo. Horta meeshan xaq baa ku dumay oo xoolo xaq darra ah bay cunto oo Ilaahay baa subxaana watacaala isku qarxiyey. Somalilantu de way u listay, way u lisnayd, iyagay u lisnayd. Ciidanka ugu badan ee mushaharka ka qaata ile wax kale ma hayaane, mushaharka qaataana iyagu ahaa. Markaa waatay haysan garan waayeen, caanihii iska gembiyeen. Iminkana intii aynu afkaa xidhannay, halkaana qoryahooda layidhi nagala jooga, ma yacni way soo yaaceen intay hubkii dhigeen. Waxna waa kuwa tahriibee badaha ku daata, waxna Somalilanday dib u soo galeenoo kii qaraabo iyo qoys ku lahaayee meel uun cid kasoo qori qoran karaayay. Cabdiraxmaan maalintuu yimi way soo wada galeen dalka. Dalkuna cidina ma eryaninoo malaa dee waxa la yidhi nimanku dee maadaama ay ku jiraan xaydaamkii Somaliland, asi aynu Somaliland doonayno, war waxba eryadkooda tari maayo, ha iska soo xiroodeenoo dee ha iska soo xiroodeen baa malaa la yidhi, cidina la xisaabtami mayse. Halkaa Firdhiya iyo in yaroo weliba reerkooda ah unbaa halkaa uu isaa ugu horjoogaayo, marba uu la qabanayo dee Xasan Shiikh oo malabaaniga iyo soo cuncuno oo dee iyaguna way saystaano. Xataa iyaga dhexdoodii marka cid kale laga yimaado, Jaamac Siyaadki baa isku jiqa baa layidhi, Jaamac Siyaadka lexdiisi oo reer Warsame qolo la yidhaahdo oo ugu layidhi waa ugu bowdheerto oo ninkan ina Cambaashe iyo waxay leeyihiin hadda waanu dareeraynaa anagu Somaliland baanu qabanaynaa bay leeyihiin. Marka meesha waxba inagama jiraan. Aniguse waxaan isleeyahay oo nimankaas kolleyba yacni waxa weeye marabi ma noqonayaanu, cidi fahmi mayse. War wixii soo xiroonaya markay soo xiroodaan, Somaliland ha iskala joogto, eeg, ha iska ilaaliso. Food cad baana hadalka sheegtay oo waxay tidhi war haddayna nimankaasi kolleyba hadhowto wixii la baro adiga ay kugu lugoynayaan, dee xirfad iyo wax wanaagsanna cidina iyo xirfadaha meelaha dibadaha loo qabanaya iyo waxaanayaan cidigeynin. Wixii dalka dhexdiisa ay masaariif ka qaadanayaan iyo halkaa qoryahooda hadday sitaanna, dee inta meel hadebeedka yahay waxay sitaanna laga ururiyo, dee meelaha rehabilitation ha loogu sameeyo oo nimankan dib dee haloo tareerin gareeyo, ha loo carbiyo oo wixii shaydaanku ku shubay ha laga soo maydho oo hala Somaliland dargareeyo. Iminka kuwii maalintii dhow shalay soo galay ee aan arkayay, waxaan hadeerta maraan halkaas soo socdayba waxaan tolmiina biyo ku maydhaan haysan xitaa daamur in lagu shubay. Ilaahay baan ku dhaartay in daamur lagu shubay. Qofka waxaa lasoo dhigay before iyo after isagoo ah nin cad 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 buu ahaa. Markii dambena waxaad moodaa in daamur isaga iyo timihiisu way isu egeen. Hadda ninka eega, isaga iyo timihiisu way isu ekaadeen. Marka nimayo waa dadka noocaas ahee daamirka lagu shubay, iyaga iyo timahoodu isu ekaadeen.
Waa biyaha, waa biyaha wiyeerka, biyaha wiyeerka qofka
Wareedhe, horta eeg, horta aad baan idiin salaamayaa. Caabiyow.
Waar Giyeerka maahe, risiq la'aan baa lala gubtay iyo kulaylka iyo dhiiggii islaamka. Marka waan idinka baxayaaye, war nimankaasi hadday soo xiroonayaan, dee Somaliland way ku mahadsan tahay inay dadkaa ka shaqayso oo kala yaacisee. Dee yani rehabilitation loo xeraha loo oodo oo meel rehabilitation ah loo sameeyo, masaarifahoodana ay ku qaataan. Waan ka baxay, aad baa umahadsantay. Caawa halkan iska joogaan, waxaa laga yaabaa inaanan qolkii soo fulin oo waan iska yara daalanahay oo inaan iska seexdo goor horaa laga yaabaa. Markaa ku socda.
Bal waay, run sheeg baan siinaya Deetana ha.
War caabow. Waaye aan anigu hadliba maayo hadeerta arrintii maxaad ku xalisay? Anigu anigii kabahayga qaatee.
Tee inaadeen.
Inta hadeerta soo Cawa xanaaqsan inoo timi.
Way dhaafteen. Maya, cawa waxaa meelay maanta ka soo xanaaqday, dabeetana wanigii meegga u sii daayey. Markii meeggeedii yara dhammaysatay, shaqadeedii way iska gashay, de way dhammaatay arrinkaas. Qofku markuu yar cadhaysan yahay waa waxa lagu yidhaha iska soco, ma ogti, may fahamtay?
Waan raaci lahaa dagaalka, waan la qaadi lahaa.
Mee qolyaha jiirjiidhay maanta, ma ogti?
Qaar baa sanka ka marmaray.
Waxaraa jaqay waxaro. Runsheega, bal soo dhawow.
Haa, waan idin salaamaya Caabiyow, waad baan idin salaamaya. Hadeerna hadal baad igu tuurtay, dee anigu weligaanoo qaran ka soo horjeeda lasoo heli maayo. Hadda ma garatay, anoo difaacaya mooyaane. Isbeddelkii aan doonaynay ee aanu dee berigii ugu dambeysay ee doorashadu taagnayd aanu ka hadlaynana, dee waa kaa imka aynu wadno oo dee alxamdulilah.
Dee Adigii maasha Allah oo isjafaya baan arki jiray, ma ogti?
Maya, anigi waa taasi qofka soo isheegayaan oo qaranka ka soo horjeeda. Umaba dhalan ba anigu, adeer, isirkayguba ma aha inaan qaran ka soo horjeesto. Marka waxa weeyaan wax xagjir baan ahay, Somalilander baan ahay, laakiin markii ugu dambeysay doorashadii
Xusbigee taageertaa berigii isbedelkii baad ahayd? Xusbigee taageertaa?
Isbedel baan doonayey. Isbedel baan doonayey, welina isbedelkii aan helay.
Welina wax khalada ma hayo, welina bointi khaladahoo weyn oo aan ku mucaarado oo aan dhaho alleele isbeddelkii khalad buu ahaa ma hayo.
Ma laba urur baa isi saarnaa, laba xusbi noqday markii dambe oo mid talada ku guulaystay.
Sanad iyo barhkaa anigu xusbi xaakim ahay.
Ilaa Isugde, may maqlaysaa? Ma xusbi xaakim kaa tahay mise waxaa tahay labadii urur ee labaduba noqday markii dambe haddana xusbiyada noqday mid ku guulaystay talada?
Maya, anugu xusbil xaakinkaan ahay, anugu xukuumaddaan la socdaa, dowladdaan la socdaa, xukuumaddaan la socdaa.
Okay, ku soco.
Welina wax khalad ahoo weynoo dee dhibaato ahoo aan isnidhaahno waa dhibaato ma jirto. Weli sidaanu doonaynay baa wax loo wadaa.
Maxaa ka jira xagga doodaha iskama xejisaanoo dad aan doodaha aqoonin baa tihiin marka doodaha iyo meelaha lagu doodo.
Dee doodaha Doodaha dowladdu sanad iyo bar bay jirtaa, dowladdu sanad iyo bar bay jirtaa. Sanad iyo barhka aad dowladdu jirto waqti ha qaadato. Dee dowladdu waqti ha qaadato. Waa laga yaabaa dad aan quality fiicnayn inay ku jiraan dowladda oo taa mar walba
Dowladda gudaheedaba sheegi maayo. Dadkiina miidiyaha ka taageera xitaa doodaha ma taqaanaan baa le sida loo doodo. Maxaa arrintaa ka jira?
Na na na, waxaas ma jiraan cid ka
Waxle haddii laydinla doodo waa xanaaqdaano, dadkaad caydaanba. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, arrinkaas waxba kama jiraan. Annagu qarankaanu la soconnaa ilaa iyo iminkana dowladdu wax weyn oo aanu ku qabsanno oo dhibaato ah oo aan
Xiniya yeelay ku odhanayaan haddaad dee badahooda gashay.
Wax weyn oo iminka miyaad haysaan bointi weyn, bointi weyn oo qaranka Somaliland ka soo horjeedo?
Oo maxaan u hayn weyn soo lahaa xiniyayaashaba maalintii dhaweyd wataan xiniyayaasha soo baxday.
Rusheego imika.
Xiniyayaasha waay anaa ku jira, dhegeysta, dhegeysta, xiniyayaasha.
Rusheego aan kugu dare, rusheego aan kugu dare. Imika raggii iyo dumarkii social media joogo, dumarkana naasayaasha bay nagu odhanayaan raggana xiniga yeelo oo waxa soo kordhisa ma ku soco.
Waayahay. Horta aynu isfahanna, ilma adeerayaal, innaga dalkeenu waa dumurqaadi. Dumurqaadi hadduu yahayna
Waxa la dagaalka caabiya waxaa loo bixiyey dagaalkii
dee ina adeer maanaa hadlaya mise adaa hadlaya?
Dagaalkii xiniya badanaa loo bixiyey iyo moy xiniya weyne wax loo bixiyey.
Wuxuu doona ha noqda, xiliya weynaa leeyahay. Dhegeyso, waxa weeye, eeg, marka aynu dumurqaadi nahay innaga kalsoonideenna, madaxda kalsoonideennu shacabkay gacantooda ku jirtaa. Saacad kasta oo aan doono inaan shacabka kaa dareersado waan ku soo weerarayaa, waxba inagama dhexeeyaan. Saacad kasta oo aan isidhaha shacabka waad ka kaxaysan karaysaa inaad waan ku soo weeraraya. Waxaa inaga dhexeeya inaynu shacabka dhexdiisa isku ceebayno si aan kalsoonida u helo anugu. Marka mishin baa loo soo dhigay, balaq bay reexamarku yidhahaan, balaq baa loo tuurayna Xaashi wuu qaatay, caadi buu u qaatay, u jiiday. Haddama garatay, caadi buu u qaato shirko mishinkii Cabdiraxmaan Cire iyo gruubkiisa ay wateen ay lahayn iscadeeya.
Ina Xaashi wuxuu idinku yidhi balaayada adigaa bilaabay buu idinku yidhi, balaayada idinkaa bilaabay.
Balaayada mu balaayada dee inaad markaan ogahay, markaan nuxnuxi jirte, nuxnuxi jirte iscadee baan ku odhanayaa, laakiin adigay tahay inaad siyaasaddiisa adeegsato. Waxa weeye ina Xaashi message buu diraya, xaqiiq haddaad doonaysaan message buu dirayay, uu leeyahay ii soo dira lacagta, message buu dirayay.
Oo idinkuba shalay ina waxaa ogeydeen baa samayseen.
Ma inaad taa laga soo
Waxa la ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
War muud kala gala, war muud kala gala, war muud kala gala.
Kaartada way kaartada way
Dhagihii baana xanuunay.
Ii kaadi, laba kelmadood baan odhanaya. War waxa
War dhagihii baana xanuunay, muud kala gala.
Waa naadir balsug.
Anaa hadlaya, ma ii daysa, anaa la siiyey waqtigeeda.
Maya, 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 wax la tuugtuug ma saa'ilo, labadii istaba og isma soo tilmaamaan. Ina Xaashi waa taa wada socoteen, marka maxaa noo saa'ila, maxaa u tilmaamaysaa soo idinkii wada socday?
Dhegeystay waaye, inaad dhegeysto su-aalaad igu waasho. Waxa weeye in adeer meeshan marka mucaarad leeyahay dhaqaalanina ma diido, lacag waa qaadasho. Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisu inay lacag soo qaateen oo ay ku kaambeyn gareeyeen isweydiin male, oo ay dowladda ka soo qaateen. Maantana waddadii unbuu ina Xaashi doonayaa, laakiin isaga wixiisu waa fashilan yihiin. Hadda ma garatay, nimankaa reer xamarkaana lacag waynu lacagta waynu kala qaadanaa ilaa maalintii ina Cigaal.
Ina Xaashina haddaba lacag buu isna lacag buu doonaya, hadalkiilaan idinkaana bilaabay.
Ku noqone sheekaan kasoo sheekaynay. Waxa weeye maalintii Cabdiqaasim la doortay ina Cigaal baa ka bixiyey lacagtii kaambeynka, waxbay isku ogaayeen. Muqdisho markuu tegey buu yidhi Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni anaa ka madaxweynaha. Dowlad aynaan koonfur ka dhisinoo aynaan lacagteena ku bixin ma jirto. Maadaama isaa ahayd ay nimankaasi inugu wacad furi jireen, doorkii dhaweyd Cabdiraxmaan Cirriyo xisbigiisu way ka soo qaateen, Soomaaliyay ka soo qaateen, Qatar bay ka soo qaateen, meel walba way ka soo qaateen. Laakiin mabda'oodii ma fuliyeen baa taalla meesha inaad ma fuliyeen mabda'oodii? Maya, may fulin. Tii ay nagu samayn jireen baa lagu sameeyey iyagana, waa ku ilaha uuna khiyaameeyey. Marka waxa weeye ina Xaashi hadduu isleeyahay lacagtii soo qaado, dee inaa ira asluub ha u sameeyo. Durba inay ka fashilanto ma aha. Hadda ma garatay, durba inay ka fashilanto ma aha oo uu iska qaato. Capacity male, waxna ma qaadan karo, xusbina ma hogaamin karo, way ka dhex muuqanaysaa.
Waxa weeye ma bisla, layli weeyaan, waa layli. Taasaan ku intaa igu dhaafiya.
Eeg horta, eeg imika anagu ina xaashideed kolley asxaabtiisa halka in qaar ka joogaan waa suure, iyagaa kuu jawaabi doona. Laakiin anigu siday u ekayd un baan kuu sheegay. Idin lacagta idinba waa qaadanayseen xitaa hadday tahay.
Yaa miyaanu diidanay laakiin ma fulinay.
Marka maadaama
Miyaanu diidanay, ma fulinay. Ha igu celinina taasi. Xagga barigaan idin yar saara cabaar iyo wararka caalamka. Bal intaa ma yar Ha, xagga bariga haddaan idiin sheego, dee waad ogtiin reerkaasi waa is haystaan.
Waay wararka noo saar.
Ujeeddaduna waxa weeye ninkii Firdhiye la odhan jiray wuxuu ku go'aansaday, warnimayow anigu maxaabiistaa inaan hayo oo Dhulbahante godob u sameeyo un baan ku hayn karaya. Dhulbahante haddaan raggaa sii daayo waa dareeraya Dhulbahante, adduunna uma hayo. Inay raggaasi xidhnaadaan oo Dhulbahante godob loo sameeyo ayay go'aansaday ninkaa Firdhiye la leeyahay iyo Cabdimadoobe iyo gruub noocaasa. Waa ogtihiin Fihimo Qujo waa ka soo horjeedaa, garaadadu waa ka soo horjeedaan, cid waliba waa ka soo horjeedaa. Cid allaale ciddii ka soo horjeedaba kooxda argagixisada ee Firdhiye lafaheeday uga baqayaan. Marka waxa weeye Soomaaliyana dee ku hungoobo waa ogtihiin, dhaqaalihiina laga goosayo bisha 12aad wixii ka dambeeya argagixisaa qabsanaysaa. Lacagtii Maraykanku bixinayay goosay. Nimankii koonfur joogay ee riwaayadda ku jirayna waa arkaysa iyagoo le dagaal baanu qaadaynaa. Dee iyagu marka ay daad kuu soo galay bay had iyo jeer way inaga yaqaaniino, indhasarcaadka way yaqaaniino, dee meelo kale isku qaadaan moogta marka daad kuu soo galo. Marka weerar baanu qaadaynaa, dalkaanu xoreynayna waa kuwa shubayey bisha 12aad. Sacuudigan laguu sheegayey iyo waxa laguu sheegayey Afrikaantan qarmuunina wax buuxinaya lacagtii Maraykanku bixin jiray male. Marka dee qayladooda TikTok waad ka maqlaysaan reer Laascaanood qayladooda. Wixii aanu raacnay muxuu ahaabaa taag, wixii aanu raacnay.
Shaashadda garaaca saaxiibayaalo boqolka inoo xidha.
Wixii aanu raacnay Wixii aynu dooranay wiil sooran alla ya raxme, wixii aynu dooranay malaha buu ahaaye. Xasankii isagii baa daad kuu soo galay. Reer Laascaanoodna halkaasay tuban yihiin. Marka waxa weeye qof inoo yimi oo isa soo dhiibay oo dalkeena jooga.
Okay, taa run sheeg waynu garanay. Maxaad caalamkii kale ka haysaa? Iyo bal madaxweyne uu dhoofayaa baa la leeyahay. Waxaan arkay wasiirkii arrimaha dibadda oo meelaha Latin America aan ku arkayey. Maxaad wax kala haysaa?
Wallahi caalamkii kale imika waxaa ugu dambeeyey jariirad Faransiisku leeyahay oo aad iyo aad uga warantay istaraatiijiyadda Somaliland leedahay, oo aad moodo si aynaan inaguba aqoon inay u sharaxday oo sheegtay.
Halkan Taa anigu waan ka sheekay, taa waan ka sheekay. Waxaan siimaa in Cumar Geellaa ka dhex hadlaya moog.
Maya, markii horeba way Faransiisku markii horeba wuu doonayey dalkan inuu xidhiidh la yeesho oo uu dekedan kiraysta wuu doonayey, laakiin ninkan ina Cumar Geellaa inaga hortaagnaa. Iminkana wuu arkay inaanu jaaniskii uu beerdareeyey. Ilaa iyo berigii DP World timi waa kuwii nimankaasi way doonayeen istaraatiijiyadda inay soo degaan, laakiin dee ninka cidda keliya wax ka maqlayeen reer Jabuuti bay ahayd. Reer Jabuutina maanta inaynaan isku wacnin way ogaadeen, jaaniskaasna inay la dhaafay oo jaaniskoodii ay beerdareeyeen way ogaadeen. Joornaalkaasi waa soo qoray. Qoladii kale Itoobiya wasaaradda arrimaha dibadda iyaduna waa soo qortay, oo iyaguna in meeshaa loo baahan yahay oo lagu kala baydhayn bay soo qoreen. Madaxweynihii iyo madaxweynaha Maraykanku waa wada hadleen, arrinkaasina waa degamsan yahay. De waxa weeye guulaheennu way iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye inay
Niyo arrinka anigu arrinkaa waxaan siiyey jambal baa laydiin tuuray. Anigu waan ka shakiyey. Waxaan siiyey qolada caddaanka ah taloma jambal bay idiin tuuraysaa.
Maya, jambal inoo tuuri maayaane innagaan dalka
Arrinka labadaa madax labadaa madaxweyne le way wada hadleen.
Dalkeena innagaan iibin karayn. Waxa weeye dalkuna wada Berbero qura maahe, waxaynu haysanaa 850 kilomitir baynu haysanaa. 850-ka kilomitir meel allaale meeshii aynu dejinnaba waa faa'iido. Waxa weeye dhalkaasaa wadooyin baa laynoo dhisayaa. Waxa weeye xuuti yaroo meel wax ka soo tuurayana oo dalkii Yaban kala gooyayoo jamhadana dee dalkeenna uga cabsan mayno inaynu kirayno iyo inaynu ka faa'iidaysano toona uga cabsan mayno. Muxuu inoo tarayaa, inoo hayaa xuuti yaroo meel jamhadii? Marka waxa weeye dunida imika wixii naga soo horjeeday Sacuudi unbaa ugu tugtugroonaa. Sacuudina dhaqaala ku bixin maayo dad la laynayo. Hore uu caddeeyey, wuxuu yidhi dad la laynayo dhaqaala ku bixin maayo. Marka guulaha Somaliland way iska soo daba dhacayaan, meel wacan bay inoo maraysaa, dowladdu si wacan bay u wadaa. Haddii dowladda wax yar lagu dhaliilayo laleeyahay tiimkanaad xulatay waa jilicsan yahayna, dee dowladdu insha Allah markay 2 sano gaadho isbeddel wuu dhici doonaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Bal horta imika sanad iyo bar bay joogaan, horta 2 sano markay gaadhaan kolleyba raggii dee kambeynka waa la keenaya, raggii kambeynka dee yaa imika raggani waa uun waa ka baxay.
Aad aad baad u mahadsan waayo muuminow ku socdo.
Haa, war aad baan idiin salaamayaa. Anigu horta qoladan wadan iyo kaahe shalay tan iyagu dusha iska saarnaa ee Aanu kala garan weynay labadoodu ma xisbi, ma hal xisbi ba mise waa laba xisbi ee 30%-ka kala qaadanayay. Waxaa la soo qaatana waa isla yaqaanaan oo hadduu mid wax soo qaatay, ka kalena iminku soo qaadanaya. Buurihii la fuuli jiray iyo yaa isgaadhayba, buurihii la fuuli jiray ee riwaayadihii iyo wixii oo dhan waa la isla wada garanaya. Marka idinku dee idinkaa isriireen, annaga waxba nagama gelin. Markii horeba annaga waa noo heshiiseen, xaqdarraa noogu heshiiseen, isku is-eryada annagu halka korkaanu ka daawanayna. Qodobka horta intaasaan kaga tegaya. Qodobka kale waxa weeyaan, anigu mar walba waan ku celiyaay, Somaliland adduunkii wuu kufa, adduunyadii oo sidaa isaga socota ayaa horteena ku kuftay. Waxaa laynaga kari lahaaya dushaa ka fuula un oo yaanay mar dambe idinla kicin, halkaa qoorta kaga taagnaada. Marka aad qoortaa ka fuushaba mid innagaabaa kaa riixayo kugu odhanaya ka kacday qoorta, waa miskiinada, qoortaa kaga taagnaanaya adduunyadii. Magaranaysaa? Dhibaato kale oo Somaliland haysataa ma jirto. Somaliland Ilaahay baa ka dhigay dheeman.
Niyo Arrinkaagaasi Dr. Mumino wuxuu xasuusiyey nin maaragtay laa Maxamed Kursi maaragtay ayaa programyada turjume ee iyo wararka ee abla ableyna wuu ku daray. Wuxuu yidhi reer Somaliland haddayna waxaanu aaminsanahay qab ah sinaan, gob baa tahay, soo dhoweyn, maxaa lagu arrimo noocaasa. Wuxuu yidhi haan baynu ku weynaanay buuri, laakiin dunida dan baa taale buuri, dunida waxaas ma yaallaan. Marka maxaa la qofka kuu yimaado inaad soo dhoweyso, wax siiso, laakiin wuxuu yidhi markaynu haantaa ka soo baxno waa waxaynu la dawaqanayna waa nala dhacay ama waa nala khiyaamay. Bal ku soco arrintaa riixitaanku halkaasuu ka imanayaa. Aad leedahay mid baa kaa riixaya markaas tidhaahdo.
Maya. Maya dee maya, adduunka sida loola dhaqmo uma naqaano. Iminka basaas waddankaaga joogo oo tuugaba ayaa waddankaaga iska dhex imanaya. Haddaad tidhaahdo "Ninkan waa basaasay qabta," mid baa ku odhanaya miskiinka maxaad ka rabtaa, maxaad ka rabtaa miskiinku ku odhanaya, miskiinka iskaga tag. Eeg, inagu gebigeennuba waxaynu nahay ummad Ilaahay shisheeyaha uun iska dhaadhicinayso, oo qofkan iminka kan xitaa tooga TikToka, halkaa isagoo TikToka jooguu iska dhaadhicinaya ummado kale. Dadka si wacan baa loola hadlaa, dadka waa la soo dhaweeyaa, dadku waddankayna leeyihiin, dadku waddanka dadkan aad leedahay soo dhaweeyey waddankayna leeyihiin, maalinta jaanis ku helaan, wallaahi bilaahu tallaahi, yagu inaanay gobonimana aqoonin, qaraabana aqoonin, wax kalena aqoonin, akhira lagaa xidhaya 100,000 oo goor. Markaad adigu fursad heshana, fursaduna kula adiguna maalin walba qofka bini'aadanka ma aha inaad noqoto qof baahan oo jilicsan uun. Waxaa markay fursaddu ku soo marto waa inaad fursadda ka faa'iidaysato oo aad noqoto meel aan dib dambe lagaa soo celin karin. Sideedabana bini'aadanka haddaan laga biqin, bini'aadanka ixtiraamka iyo biqistu way wada socdaan. Waxaanaad adigu doonaysa aad wanaagga ku raadinaysa aad leedahay gob ha lagu yidhaahdo, wuu fiican yahay ha lagu yidhaahdo, dadkay soo dhaweeyaan ha lagu dhaho, waa duriyadii ha lagu yidhahdo. No, marka aad qofka labada gamcood ka goyso ayuu ku ixtiraamayaa oo kaa xishoonayaa oo aad gob noqonaysa. Inta aad adigu jilicsan tahay miskiin baad noqonaysaa. Qofka jilicsan adduunka miskiin baa loogu yeedhaa. Nin gobi waa nin xoog leh. Xooggiina midnimadaa ugu weyn. Inaynu gudaheennii dhisanno oo aynu xoog yeelanno ayaynu fahmi kari la'ana. Adduunkii oo dhami horteennu yimi, adduunyadii horteennay galgalanaysaa, sidaynu uga faa'iidaysan lahayn baa laynaga rabaa. Haa, gob uma baahnin, inaynu gob noqonno uma baahnin, inaynu gun noqonno baynu u baahanna. Maanta dunidan ninkii gun
Maxaa cusub? Laxna cusub noo sheeg. Adduunya noo koftay unbaad habeen walba nahaysano waashay adiguna.
Wixii gunnimadu adduunka ninkii gun ah ayuunbaa maanta la ixtiraamaa. Maraykan ma waxaa lagu ixtiraamaa gobonimo iyo wanaag iyo sharaf iyo waxaa lagu ixtiraamaa? Ingiriiska maxaa lagu ixtiraama oo adduunka o dhan ku qabsaday? Faransiisku muxuu adduunka o dhan ku qabsaday? Ilaan wadamo yaryar weeyaanoo Waa tuulooyin.
War miyaad maqashaan? Aniga codka baa iga go'e, miyaad maqashaan?
Haa, waan ku maqla, haa.
Caabe, horta ma mar baad yaro dhiga beeshay berigii hore?
Maya wallaahi, ee telefoonkayga maasha Allah wax ka siiyiino imika sida wax internetku goo kalu noqday moogta, dabeetana codkiiba uu iga go'ay moogta. Ku socda Muumin, ma telefoon baa
Weligaa Caabiyow inkaadi advice baan siinayaa. Weligaa Caabiyow, haddii internetku kaa dhaqaaqo, dadka oo sidaa kuugu saaran qolka, waxaad samaysaa refreshan samee, xidh, dabeedna dadku isagoo saa u saaran baa intaad xidho lasoo fura.
Okay.
Socod.
Haa, marka dee iminka wararka adduunyada ma cid baa akhrida wararka Somaliland?
Muumin, Anigu ma maqlee, ma telefoon baa soo galay? Ku socda dadka. Qofkii kale meegna la siiyo haddii Muumin telefoon soo galay.
Waan hadlayaa. War waan hadlayaa, meel lay maqlay? Aniga ma lay maqlayaa?
Waar waa lagu maqlaya, Caabi baa wax ka qaldan yihiin.
Haa, eeg, wararkii Somaliland iminka cidiba ma akhriyi karto.
Maalin walba 1 milyan oo jaraa'id baa wax ka soo qoraya kuwii
Sheeg maanta maxaa cusub, Muuminow? Maxaa cusub maanta?
Kuwa Hindiya baa qoraya, kuwa Chinese baa qoraya, kuwa Japanese baa qoraya, wallahi wax kasta ayaa qoraya. Marka dee adduunku imika waxa uun adduunku isku raacay inay Berbera noqotay meesha adduunka, xudunta adduunka. Caalamkuna halkaa isugu wada imanayo. Waxaa kaloo la isku raacay qolada Xamar joogta.